Anigoo magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin, gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laanta saaxiibada qaaliga ku xiran channelkan Lagshow, walaash Lagshow, oo mar labaad idin kusoo noqotay muuqaal cusub. Fadlan waxaan ka codsanayaa channelka subscribe, like, share, commentiga aad intaba israacisiin. Ee saaxiibeel, waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno muuqaal saameyntiisa wata. Muuqaalkaas muxuu noqon doonaa? Waa muuqaal intaan social media isticmaalay aanan weligay muuqaalkan oo kale aan hore u arag. Dee Soomaaliintan waxaan ku leeyahay intaan jirin, waxaan ku leeyahay ciradaasi ka soo baxaysayna aanan muuqaalkaasoo kale aan abidan da'iman aanan arag maqlinna. Waa wiil Soomaaliyeed oo hooyadii macaan dilay, welibana ku dilay midi, naftana kaga saaray. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Runaantii waa arrin laga naxo uu qof kastoo bili-aadanana uu ka naxayo, yacnii uu la qiiroonayana. Haddaba wiilkii ay dhashay ee 9-ka bilood caloosha kusoo siday, la soo rafaaday, hadday doonto silcii darxumo kusoo korisay, yacni waxyaabo xun ay uga shaqeeyday, waxyaabada aan u qalmayn inay ka shaqeysay ay ka shaqeysay. Tusaale ahaan oo kale, makhaayad ay soo haysatay hadday doonto oo lagu soo koriyey, ay silcii darxumo maamadaas kusoo korisay ilmaheeda. Markuu weynaaday uu kaalin galay, halkii ka sugaysay inuu anfaco aakhiritaanka, dee waxaan kule wax wanaagsan uu qabto, waxaan kule dalkiisa iyo dadkiisana uu anfaco, ayuu iyadii toori ku dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Horta waan u ducaynayaa. Arrinkaasna waa arrin aad u naxdin badan, yacni qof kastoo hooyo soo maray amba hooyaa amba yacni Soomaaliya oo dhan, qof kastoo islaami uu ka naxi karayo. Arrinkana runaantii waa arrin aniga iga fajiciyey. Waxba yaanan kusoo celcelin. Sababtaan usoo celcelinaya waa sheekada aniga aan la yaabay, aadna aan uga naxay. Haddaba wiilkaa hooyadii dilay isagana waxaa toogatay askartii kadib markii uu muddadii la cararay. Markii hooyadii nafta kaga saaray muddadii, walaalkii dhaawacay oo inan jaarkaa dhaawacay ayuu isku dayay. Yacnii markuu muddadii uu dhigi waayey, hubkii uu hooyadii ku dilay uu dhigi waayey, ay askartiina xabad ku dhufatay. Xabadii ay ku dhufatay ayuu u dhintay. Horta Ilaahay ha u naxariisto, laakiin wax wanaagsan lama gudgelin. Hooyadii uu waayey, yacnii naftiisiina uu sababsaday. Haddaba sababtu hooyadii ku dilay uu waxaan ku leeyahay waxaasoo dhiba uu isaguna u maray, hooyadiina uu nafta uga saaray, walaalkii u dhaawacay, waa maxay? Waxa weeyaan waxay hooyadii waxay iska lahayd dhul, sidaan warbixinta ku maqlay. Deetana wuxuu ku yiri, "Ii iibi." Way diiday. Iyaduna waxay ku tiri, "Kuma iibinayo, sababtoo ah waad ku qayilaysaa." Inankuna jaad ku cuni jiray amba uu qayili jiray, wuxuu ahaa qof yacni daroogada dee ku badan. Marka maxaa dhacay? Dee hooyadii buu muddo ku dilay, lacagtii uu waayey, isagii adduunkii ma joogo, hooyadii uu waayey. Muxuu sababsaday? Inkaar. Iyo welibana qof kastoo maanta dee adduunkaa dhan qof kastaba le inkaari kugu dhacday. Horta uu nasiib wanaagsanaa qofkaasu. Sababta uu nasiib wanaagsanaa, haddii maanta uu sii noolaan lahaa, isagaaba is soo deldeli lahaa ceeb iyo welibana waxaan u malaynaya welibana inuu isbedeli lahaaba oo nacdal Ilaahay waxaan kuleeyahay ku saliday uu isku bedeli labu noqon lahaaba xawayaan aan qof sii haadeen. Sababto ah dee waxaan kuleeyahay jannada dhan la sheegaya cagaha hooyada ku jirta. Waxba yaan hadalkiin ku daalin, bal muuqaalka dadkii goobjoogayaashaha oo ka warramaya ayaan rabaa inaad ila aragtiin.
Anigoo magacaygu uu yahay Aadan Cumar Maalin, gabadha marxuumadda hoo dhimatana wiilkeeda uu dilay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isagana hadda uu dhintay. Dhul uu rabay oo hooyadiisa ay leedahay yiri, "Guriga ii gada, kale waa ku dilaa." Wiil la dhashay wuu dhaawacay, toorrihii wadnaha ka geliyey. Waxba ma gaarin, waa fiican yahay, alxamdulilah. Isbitaalku yaallaa. Wiil kaloo daris ahaa sidoo kale isna dhaawac u yahay, isbitaalku yaallaa. In askarigii waa dhaawacay. Askarigiyaa marka markuu uu toorradii ku dhuftay, xabad lugta looga dhuftay. Xabaddii markii lugta looga dhuftay, uu haddana gacanta kula soo booday toorradii, markaasaa gacanta xabad looga dhuftay, ilaa askariga naftiisa u badbaadsanayay. Anyhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaan diyaar u nahay meydkii inaan aasno, insha Allahu. Masaajidkaan sugaynaa janaasada inaan ku dukanno hadda oo aan meydkii aan qaadno hadduu Alla idmo. Wiilkii waa dhintay. Wiilkii hooyadiis dilay isagana waa dhintay. Xalay 4 saac u dhintay. Maxaaba kuma dhicin, waa xabad lugta loogu dhuftay iyo gacanta xabad loogu dhuftay keliya, oo ninka askariga isku badbaadinaya, naftiisa ku badbaadsanaya iyo qorigiisa yuu macnaha xabad loogu dhuftay.
Maandooriye waaba shaqadiisa ahayd, waaba isticmaali jiray.
Kolley waa soo aragteen. Horta Ilaahay ha u naxariisto Maama Salaado. Ruhaantii ubadkaa yaryar ee xitaa ay ka tagtay maamadaasu, iyaga laftarkooga calool xumo ayay waxaan ku leeyahay ay ku nool yihiin, sababtoo ah wiilkoodii ayaa dilay hooyadii. Hooyo ma haystaan, walaal ma haystaan, waxba ma haystaan, sababtoo ah waxaasoo dhiba waxaa keenay jaadkan, daroogadan, balaayadan iyo xanuunkan Ilaahay ku salliday dhallinyaradeeni. Ilaahay kumuu sallidina, laakiin iyaga shaydaan baa ku sallida oo isku oo waxaan ku leeyahay u macaanay uga dhigay dee waxaan ku leeyahay wax wanaagsan. Haddaba runaantii waa sheeko aada u da'weyn. Maamooyinka Soomaaliyeedna horta dee sida inoogu soo tabceen waynu ka warhaynaa. Qofna ma jecla maanta hooyadii inuu erey ku celiyo, xitaa hooyada oo kaa gardaran. Hooya maba qalad yeelato, laakiin ayaa haddana dee waxaan ku leeyahay layskaga socda iyadoo ku dhirbaaxayso, wax kula dhacayso. Intaas iyadana nasteex ayaaba u tiba, waayo markaad weydidba qof guuraada ka joog halkaa, markaad weydidba qof yacni kusoo celiya, markaad weydid qof xumaanta kaa qabta, markaad weydid qof ku dhirbaaxa, ayaad garan karaysaa dhibaato wanaagga amba muxibada amba jacaylka ay hooyadu leedahay. Qof maanta hooyo haystaa ma dareemi karayo, laakiin waxaa dareemi karaya ka maanta bilaa hooyada ee rajo kusoo koray, ee silic kusoo koray, ee rafaad kusoo koray, ee balambal kusoo koray ayaa garan karaya booska ay hooyadu ku jirto. War inagu haddaynu waxaan ku leeyahay aynu nahay dad islaama, dee 100% weligeed yaalaheed may dhicin arrinsaasi. Waa arrin inagu cusub amba waa arrin iminka dee waxaan ku leeyahay aynu ku aragno social media. War sanadkan waxaan ka baqayaa in waxyaabo kale oo kasii xun arrinkaa la arko, sababtoo ah dee wax kaloo hadhayba ma jirto. Waxa inoo harsanaydun maamo la gowraco, maamadiina way dhacday. Wataa ee waxaan ku leeyahay caawaba aynu ka sheekaynayno dee qisadeedii. Markaa Ilaahay haynoo sahlo, Ilaahay khaatimada khayr haynooga dhigo, Ilaahay jidka wanaagsan ha ina tuso, Ilaahay waalidkeena, Ilaahay awlaadeenna baari haynooga dhigo. Taa waxaan ku leeyahay laguma ducaysto Ilaah ubad isii, laakiin waxaa lagu ducaystaa Ilaah ubad baariya isii. Waxaan rajeynayaa inaad dhammaantiinba commentiga uga soo ducayn doontiin inuu Ilaahay u naxariisto maamada Soomaaliyeed. Sidoo kale Ilaahay ha u naxariisto ee kolley isagana maanta dee nolol adduunka uma taalo oo wataa la dilayba isagana. Marka Ilaahay isagana ha u naxariisto marxuumkaa, Ilaahay maamadana ha u naxariisto. Ru'aantii waana arrin aniga iga yaabiyey, idinkana kolley uu idinka yaabin doonaa. Intaan kusoo gabagabeynaya insha Allah bismillaahi kariim. Markaan waxaan leeyahay bal ducaysta oo faatixada iyo waxaan ku leeyahay ku-xidhnaasha Ilaahay badiya, sababtoo ah waxyaabo badan ayaa dhacaya haddaad sii daysad xadhigga Ilaahay. Waxyaabo badan ayaa dhacaya. Waxaana muhiima hooyo kasta ee markay barbaarinayso ubadkeega inay yacni ku garaacdo salaada iyo diinta iyo waxaan ku leeyahay Qur-aanka kariimka ah, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu deyr u noqdo, dee laga yaabaa ma wax xaqiiqa inuu deyr u noqdo, xumaan badanna uu ka difaaco, yacni diinka la barayo amba Qur-aanka Ilaahay, salaada uu tukanay, xadhigga Ilaahay haysto inuu waxyaabo badan ka badbaadiyo. Waxaan rajeynaya dhammaanteenba inaan xadhigga Ilaahay aan haysan doono. Yacni keena wadada qaladkaa marayana waxaan leeyahay Ilaahay wadada saxda ah ha kusoo rido. Aad iyo aad baad mahadsantihiin qoyskii ay ka baxday marxuumadaas iyo marxuumkaas. Waxaan leeyahay Alla samriga iimaan hanka siiyo. Kolley walaalkiin buu ahaa, dee qalbigiina kama baxayo, inkastoo taariikh xun uu inkaga tegay. Ilaahay ha u naxariisto, idinkana samiriya iimaan Allah inka siiyo. Markaa saaxiibayaal, insha Allah bismillahi kariim, intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena. Kulanti dambe oo xiisa leh.